Calanka Somaliland iyo calanka hadda aniga Daacishta waa isugu kay xeer. Meesha Garowe marka xalay waa arkaya maamul baa ka dhisan. Aniga waxaan maamulku wuxuusan raalli ka ahayn lagama samayn karo magaalo madaxda. Anu marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan oran lahaa waa laba argagixisay ahaayeen, labadaba waa lala diriray, waa laga adkaaday. Marka kii Somaliland baa soo qaaday ama dhaha kii hadda Daacishtana waa soo qaaday.
Reer Laascaanood ayaa si weyn uga xanaaqay in bartamaha magaalada caasimadda oo ah maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland looga taago calanka Somaliland, iyagoo markii ugu horreysay si weyn uga cadhooday, sidoo kalena canaan la yaab leh u diray hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo ay ku eedeeyeen in uu Somaliland xaliif siyaasadeed la noqday haatan. Qodobkaasi ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa qodobkadeennan. Halkanna waa Dhigaal News ee haddii aad ku cusub tahay channelka Dhigaal News oo ay tahay markii koobaad, fadlan soo booqo si aad u hesho xogo dheeraad ah. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland xalay toole halkaasi waxaa ka dhacay dabaaldeg ay qabsanayaan ciyaalka caasimadda Garowe, kuwaasi oo u dabaaldegaya maalinta Ogos ama 1da Ogos oo ah maalin ka mid ah maalmihii lagu dhawaaqay aasaaska Puntland sanadkii 1989kii ama 98dii, oo ay Puntland noqotay maamul madax bannaan oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, ahaana maamulkii ugu horreeyey ee laga taago guud ahaanba koonfurta Soomaaliya si uu u badbaadiyo dadka deegaanadaasi danahoodana uga turjumo. Banaanbixii kadib markii uu caasimadda ka socday waxaa halkaasi soo qaatay calanka qaybo ka mid ah dadyowgii halkaas ku dabaaldegayay calanka Somaliland oo ay ku dabaaldegeen gaar ahaan barxadda iyo sidoo kale baabuur tirabeel ah oo ay calanka Somaliland soo sureen. Dadka qaar ayaa si weyn uga cadhooday. Dadka ka cadhoodayna waxaa ka mid ah reer Khaatumo oo iyagu sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu haatan leefleef ku bilaabay Somaliland oo ay sahayaan oo dagaallo dhex mareen, isla markaasina ay ujeeddada uu ka leeyahayba ay tahay inuu ku xumeeyo reer Khaatumo iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Haddaba qaybo ka mid ah nabadoonnada iyo salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka beesha Dhulbahante oo Laascaanood ku sugan ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga falceliyey, iyagoo Siciid Deni ku eedeeyey in uu rabo inuu shacabka Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Puntland isku dhufto, isla markaasina uu haatan si xad dhaaf ah u leefleefayo Somaliland, Somalilandna aanay dan iyo heellaba ka lahayn ee uu Siciid keligii isku dhejinayo. Haddaba maxay reer Khaatumo ka dideen? Maxayse keeni kartaa inay Somaliland iyo Puntland heshiiyaan? Saameyn intee leeg ayaa ku yeelan kartaa maamulka beesha Dhulbahanta ay ka dhisanayso bariga gobolka Sool? Qodobadaasi ayaan daawadayaal si gaara u falanqeynaynaa. Markii uu dagaalku ka qarxay magaalada Laascaanood sanadkii 2023kii bishii February, dadka ugu badan ee gurmadka, hubka, saanadda iyo sidoo kale dhaqaalahaba la garab istaagay reer Khaatumo waxay ahaayeen dadka reer Puntland, kuwaasi oo ay yihiin dad walaalo ah. Somaliland ayaa gobolkaasi iyo sidoo kale dadkii taageersanaa reer Soolba lagaga adkaaday. Guud ahaana 25kii Ogost ayaa laga soo saaray deegaanadaasi Somaliland oo ay og timi. Intaa kadib siyaasaddu waa isdabashay oo Somaliland iyo Puntland ayaa gebi ahaanba dibilay aragtidii hore ee cadaawadda ku dhisneyd, iyagoo ku heshiiyey inay mar kale dib u soo ceshtaan isfahamkoodii siyaasadeed oo ay meeshana ka saaraan xurgufyo kala duwan oo soo kala dhex maray. Reer Khaatumo iyo sidoo kale reer Puntlandna waa ay kala boodeen. Reer Khaatumona waxay ku xidheen dhanka iyo federaalka oo Xasan Buste ayaa ay la heshiiyeen. Reer Garowna waxa ay haatan reer Khaatumo ku eedeynayaan inay Xasan oo cadaba u soo raaceen haatan duminta Puntland ay ka shaqaynayso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo magaalada Boosaaso ku sugan ayaa markii ugu horreysay hanjabaad toos ah u soo jeediyey reer Khaatumo, kuwaasi oo uu sheegay in haddii ay faraha kala bixi waayaan danahoodana ay qabsan waayaan in ay reer Puntland soo weerari doonaan. Dadyooga siyaasadda falanqeeya ayaa haatan sheegaya inuu dhowaan soo socdo ismariwaa dhanka siyaasadda oo dhex mari doona reer Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo markii ugu horreysay siyaasadda isku arki doona, maadaama intii hore haatan in ka badan ay meesha timi. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qaybo ka mid ah nabadoonnada gobolka Sool iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan Laascaanood oo Siciid Deni u hanjabaya, sidoo kalena si weyn uga xanaaqay in calanka Somaliland laga taago barxadda Garowe.
Calanka Somaliland iyo calanka hadda aniga Daacishta waa isugu kay xeer. Meesha Garowe marka xalay waa arkaya maamul baa ka dhisan. Aniga waxaan maamulku wuxuusan raalli ka ahayn lagama samayn karo magaalo madaxda. Anu marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan oran lahaa waa laba argagixisay ahaayeen, labadaba waa lala diriray, waa laga adkaaday. Marka kii Somaliland baa soo qaaday ama dhaha kii hadda Daacishtana waa soo qaadanaya. Siciid Cabdullaahi Deni waa iska jaah wareeray oo markuu jaah wareeray oo meel kasta iska soo xireen, nafi siyaasadeed buu Ciro ka raadinaya. Ciro muxuuba hayaa? Isagii baaba wareersane.
Aragti siyaasadeed baa la gashay. Marka odayga waxaan leeyahay Siciid baasha meelaysan ahayn baa ka doontay. Waxaan u arkaa horta calanka Somaliland iyo calanka hadda aniga Daacishta waa isugu kay xeer. Meesha Garowe marka xalay waa arkaya maamul baa ka dhisan. Aniga waxaan maamulku wuxuusan raalli ka ahayn lagama samayn karo magaalo madaxda. Anu marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan oran lahaa waa laba argagixisay ahaayeen, labadaba waa lala diriray, waa laga adkaaday. Marka kii Somaliland baa soo qaaday ama dhaha kii hadda Daacishtana waa soo qaadanaya. Anu waxaan oran lahaa Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu laba argagixisay ahaayeen, labadaba waa laga adkaaday, xabad baa lagu saaray, midna faataxa laguma saarin. Labadii argagixiso mid ka mid ah calankeedii buu xalay baabuurta ku soo xiray Siciid Cabdullaahi Deni. Marka kii ina muuminna waa inuu ku soo xiro, waa laga sugayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Odaygu markuu wareeray, siyaasaddii ku fashilmay, meel walba iska soo xireen, baydantu waxay ka geyn weyday inuu calankii Somaliland baabuurta ku soo xiro oo ku soo sharaxo. Marka waxa kan maamulkaa dabada ka riixaya wax shacabka sharafta leh raalli ka yahay ama ogol yahay ma aha. Idinkuba hadda waa ogtiin oo dee dawlad baa meesha ka dhisan, waxaan maamulku raalli ka ahayn laguma qaban karo magaalada. Waddooyinka ay marayeen, waddadii madaxtooyada halbowlaha ahayd oo boolisku joogay, waxa kan marka dawladdaa dabada ka riixaysa wax shacabka weynaha sharafta leh raalli ka yahay ma aha.
Waay, marka ujeeddada ka dambayso maxay kula tahay?
Deniyo Siciid Cabdullaahi Deni waa iska jaah wareeray oo markuu jaah wareeray oo meel kasta iska soo xireen, nafi siyaasadeed buu Ciro ka raadinaya. Ciro muxuuba hayaa? Isagii baaba wareersane. Aragti siyaasadeed baa la gashay. Marka odayga waxaan leeyahay Siciid baasha meelaysan ahayn baa ka doontay, calankan xunkaana wax kuu qaban mayo. Waxa idiin dhexeeya maamul la dhaho SSC Khaatumo iyo Maakhir oo awood leh, meel laysu maraba ma laha. Hadda dabaaldegii ka horreeyey sanad guuradoodii waddada madaxtooyadaa loo xiray oo ciidan inta sokay laga dhigay 40 qof inta lagu labisay calankii Somaliland baa waxaa lay waddada madaxtooyada ku wareega. Markaas waxaa leeyahay reer Garowe waa looga dabaaldegay. War Garowe ma dabaaldegina, waddada madaxtooyada iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lugatoor baa dabaaldegay, saa ogaada horta. Marka odaygu nafsi siyaasadeed buu ka raadshay markuu fashilmay, Xasan meel kasta ka soo xiray, SSC loo joojin waayey, cid kasta lagu yidhi adeer laa yaa joojin. Buu odaygii nafis wuxuu ka dayayaa calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya isagaan ba aqoonsi haysan oo wareersan, maxaa nafisoo laga helaya? Marka odayga waxaan leeyahay niyow waa ceebowday, bahashii ceel bay kaaga dhacday, miiska wadahadalka ku soo noqo, dalka iyo dadkii laguu dhiibay waa kala kaxaysay. Marka odayga soo noqon leeyahay miiska wadahadalka ku soo noqon.
Arrimaha gobolka Sanaag ka taagan iyo qaabka Puntland u maaraysa sidee u aragtay?
Niyow dee gobolka Sanaag dadkaa degan dad sharaf leh weeye, masiirkoodana iyagaa u madax bannaan, xabad laguma caburin karo. Galabtii dhootana ciidankiisii xunka ahaa oo Saara Soonto oo Cabdirabbi watay baa xabad dhahar ka bilaabay, wixii ka raacayna waa la ogaa. Odaygu marka inuu meel isku diiro, madaxa ku diiro, hadhowna calaacal keeno caadadiisay ahayd. Marka reer Sanaag iyagaa masiirkooda u madax bannaan, meeshay raacayaan cid la caburin karo maaha, cid loo hanjabi karo maaha, cid loo dhaaran karo maaha, iyagaa u madax bannaan masiirkooda. Hadday Khaatumo raacayaan, haddii ay meel kale raacayaan, cid xabad loogu goodiyi karo maaha. 2025 baa la joogaa.
Adigu si gaara mar walba madaxweyne Deni aad baad u maagtaa, meelo badan baad ka maagtaa, ma wax gaar oo idiin dhexeeyaa jiro mise tabashooyin kala qabtaa?
No mayaanu tabasho hadda kaloo aan qabaa ma jiro. Ee siduu wax u maamulay dadkii iyo dalkii loo dhiibay meeshuu ku wado baan anigu waxaan dhahaa war si ciid ka joog, war si ciid ka joog. Maxaa yeelay maalintii Puntland loo dhiibay waa ogeed, maantana say tahay waa aragtaan. Anigu marka waxaan intaa waxaan rabaa inuu hagaajiyo odaygu. Afar la taliye oo maalintiina seexda, habeenkiina heestii Xasan Aadan Samatar qaado intuu isku xaytaamay. Odayga xaalkiisiiba la garan maayo.
Faa'iido noocee uu ka dhex arkaa markaa calanka Somaliland Siciid Deni?
Wallahi dee hadda wax ugu jira anigu calan argagixiso hadda qof soo dhaweystay macna uu ka dhexelayaba ma garan karo aan. Calankii ina muumin keenay